Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan dhagax dhigahaynaa oon jeexaynaa madrasadii Kulan oo maalinka koowaad aan rabnaa inaan qolkeedii koowaad aan jeexno, hadduu Alla idmo. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay garab.
Guddiga dhismaha madarse cusub oo laga hirgelinayo magaalada Kulan ee woodhka Liboy ayaa muslimiinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha madarsada oo ay bilaabeen dadka kasoo jeeda deegaanka iyo bulshada magaalada. Jiifka Kulan Cabdi Deeqo Boorle oo dhagaxa dhigay dhismaha ayaa muslimiinta ka codsaday inay gacan ka siiyaan dhammaystirka madarsada cusub.
Farxad weyn bay inoo tahay fagaaraha maanta aan iskugu imaanay ee aan ku dhagax dhigaynay ama aan ku jeexaynay foundationka koowaad ee madrasada shanta qol ee cusub ee hadda waxa la haya gacanta lagu hayo ee la rabo shanta qol in lagu bilaabo nooma anfacayso. Wixii annaga aan doonayna waxaa waaye nin alla ninkii damacsan oo sadaqa rabo inuu la baxo ama waalid u bixiyo ama asagaba Ilaahay hortiisa geysan rabo in uu nagu soo diro.
Dhanka kale, qaar ka mida waxgaradka Kulan iyo culimada ayaa codsaday in laga qayb qaato dhismaha iyo dhammaystirka madarsada cusub.
Maanta sababteed annagii culimmadaanadii isla joogno oo rabno maanta madarsadii oga hore dib baan jirnay, haddana aan hor soo marnay inaan maanta madarasada dhisano. Maxaan u baahannahay raggii islaamka waddanka joogo, dibad iyo dalbo, in nala kaalmeeyo oo galaaska lixaad sifada ugu darsan lahayn naloo sameeyo.
Maxaartaa codsiga anaga wuxuu yahay in ay soo ajiibaan oo muxuu ahaa madrasadaas hadda lacag baa na soo raaci doontaa, lacagta ayada ah in maaragta laga qayb qaato. Jazaakum Allahu khayran, loo dhega nuglaado yaa weeye codsiga annaga dhammaan.
Bilaabay. Waxaan rajeynayaa nin walba oo hadalka annaga maqlo, madarasadan nin wax bixiy inaa bixino waa idiin baahan tahay, intana kuma eko. Waa shan qol, lix baa la rabaa, toddobaa la rabaa, sideed.
Sheekh Shujaac Cabdi Digaalo oo hadlay guddiga dhismaha madarsada ayaa u mahad celiyey dad uu sheegay inay bixiyeen dhaqaalaha lagu bilaabay dhismaha, wuxuuna codsi u diray muslimiinta kale iyo ganacsatada deegaanka inay ka qayb qaataan dhammaystirka madarsada.
Saaka meesha waxaan ka jeexaynaa shan galaas iyo muxuu ahaa musqulo afar iridood leh oo ayagana maaragtay muxuu ahaa si fiican oo standard loo dhisi doono ayaynu jeexaynaa. Ameen duqeydoodii iyo odayaashooda dhulkan madrasada laga dhisaayo gateen, way mahadsan yihiin. Ka gadaal waxaan mar labaad magaalada mahad ugu celinaynaa ciiddii hadda noo dambeysay oo Carafaad intay magaaladii maalinka ciiddii isku timid ayay xoolo nool iyo lacag waxay gureenba waxay gaartay lacag 345,000 ah. Lacagtaas iyo dhulkan waxaa la timaaday magaalada Kulan baa la timaaday. Ka gadaal waxaan u mahad celinaynaa dad walaalaha ah oo ka qayb qaatay muxuu ahaa dhismahan oo lacag ku bixiyey galaasihii iyo muxuu ahaa lacagta aynu hayno. Shantan galaas iyo musqulahan lacag baa naga dhinaan doontaa oo ma aragtay muxuu ahaa sii dhinaan doontaa. Waxaan codsanaynaa dadka islaamka ah, khaas ahaan maaragtay muxuu ahaa dhalinyaradii reer Kulan ahayd ee dal iyo dibad kala aadeen, nin walbo in ma aragtay muxuu ahaa mashruucan laga qayb qaato oo ma aragtay muxuu ahaa madrasadan la dhammaystiro oo galaaska kale lagu daro, bal ilaa maaragtay dhulka hadda waa wen yahay oo dadweynaha dhul kala maaragtay lagu daray, dhulka aad buu u wen yahay, inay maaragtay muxuu ahaa ilaa 10 galaas la gaarsiin kara. Nin walba wuxuu ku darsan kara inuu ku darsado, taas ayaan ku baaqaynaa. Ilaahayna waxaa idinkaga rajaynaynaa in Ilaahay idiin aqbalo.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Kulan.